Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo aad uga barateen xiliyadan oo kale inuu idinkaga yimaado stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaaladan Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxdiin Jaamac. Magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada waxaa ku nool Soomaali aada u tiro badan oo si weyn uga dhex muuqda bulshooyinka ay la nool yihiin, haddii ay noqoto ganacsiga, shaqada iyo waxbarashada. Barnaamijkeena toddobaadkan Codka Jaaliyadda waxa aynu ku soo qaadanaynaa dugsiga Islaamiga ah ee Ibnu Batuuta ee ku yaala magaalada Ottawa. Dugsigaasi waxaa la aas-aasay sanadkii 2004, waxaana aasaasay, Allaha u naxariiste, Dr Cumar Cismaan Raabi. Dugsigani waxbarashadiisa waxaa lagu qaataa afka Faransiiska, waxaana dhigta dad badan oo Soomaaliyeed iyo muslimiinta kale ee ku nool magaalada Ottawa. Haddaba toddobaadkan waxaynu ka qayb galnay xafladdii qalinjabinta ee dugsiga Ibnu Batuuta ee ku yaala magaalada Ottawa, oo ka mid ah dugsiyada sida weyn dadka Soomaaliyeed iyo ummadaha kale Islaamka ahba ay ugu xiran yihiin, dadkana ay caruurtoodu halkaasi ay u dhigtaan. Waxaa si weyn noogu soo dhoweeyey maamulka dugsiga Ibnu Batuuta. Ugu horreyn barnaamijkeena xafladda qalinjabinta inta aynan idiin soo gudbin, waxa aynu rabnaa kelimad aada u qiimo badan oo uu hadda ka hor warbaahinta kala hadlay, Allaha u naxariistay, Dr Cumar Cismaan Raabi oo ah aasaasaha dugsiga Ibnu Batuuta.
Waxaan doonaya halka kan inaan ka idhaahdo binshaaro inaan usoo jeediyo ummadda Soomaaliya. Ha waxaasina waxaan iska alifay maaha, waa wuxuu Ilaahay igu ogyahay. Lacalla inaad aragtaan biidni illahna waa arki doontaan. Ta ugu horreysa waxaa weeyaan roobkii Xamar iyo hareerahayga ka da'ay waa bilow. Waxaa iman doona biidni illah roob weyn oo mahiigaana oo arlada Soomaaliyeed qariya. Roobkaasina wuxuu inaga maydhi doonaa xumaanta iyo dhiigga, cudurrada iyo sunka ayuu ka maydhi doonaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Qalbiga iyo nafta waa raxmad, waa roob raxmada ayaa ku bogsan doona, qalbigaa ku caafimaadi doonaa, caqligaa mugdigu uu ka bixi doonaa oo nuur heli doonaa biidni illah. Intaa ka gadaal, Ilaahay fadligiisa, dad iyo duunyo waa la doogsan doonaa.
Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin. هو خالقنا هو رازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all. Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allah.
Inch'Allah, on va commencer. On va parler ici, parce que c'est l'école Ibn Battuta. On va parler en français, en anglais et une partie en Somali pour les parents qui ne comprennent pas. We will speak, for this ceremony, we will speak French, because the school is French, mostly French. We will also speak English, and we will say few, or we will explain in Somali so those, the parents who do not understand, could really understand very well, inshallah. Then, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. And we have, as an MC, we choose today the ceremony to be run by the student.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئاتنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. All praise and thanks are due to Allah alone. We seek His help and we seek His forgiveness. Whomsoever Allah guide, no one could misguide him. And whomsoever Allah misguide, no one could misguide him. Guide him. I bear witness that there's no God worthy of worship except Allah alone. And I bear witness that Muhammad sallallahu alayhi wasallam is the last and final messenger of Allah. Respected teachers, respected parents, and respected students, I welcome you all with a greeting of Islam. Assalamu alaikum.
Tous les louanges appartiennent à Allah. Nous lui louons, nous lui demandons son aide et implorons son pardon. Nous cherchons protection auprès de lui contre tout mal venant de nous, même contre les malfaits de nos mauvaises actions. Celui que Allah guide, personne ne peut l'égarer, et celui que Allah égare, personne ne peut guider. J'atteste qu'il n'y a pas de divinité que Allah, le seul et unique méritant d'être adoré. J'atteste que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est son serviteur et messager. Mes respectueux parents, chers frères et sœurs, mes amis de l'école, permettez-moi de vous saluer au nom de l'islam. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليهم ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد.
Tu as dans la journée à vaquer à de longues occupations. Et rappelle-toi le nom de ton Seigneur et consacre-toi totalement à lui. Le Seigneur du levant et du couchant, il n'y a point de divinité à part lui. Prends-le donc comme protecteur et endure ce qu'ils disent et écarte-toi d'eux d'une façon convenable. Nous allons Et laisse-moi avec ceux qui crient au mensonge et qui vivent à l'aisance et accorde-leur un court répit. Nous avons pour eux lourd chaîne et en fait et nourriture à faire suffoquer et châtiment douloureux.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, O you wrapped in garments, stand to pray all night except a little, half of it or a little less than that or a little more, and recite the Quran aloud in a slow, pleasant tone and style. Verily, we shall send down to you a weighty word. Verily, the rising by night for tahajjud prayer is very hard and most potent and good for governing oneself and most suitable for understanding the word of Allah. Verily, there is for you by day prolonged occupation with ordinary duties. And remember the name of your Lord and devote yourself to Him with a complete devotion. He alone is the Lord of the East and the West. La ilaha illa huwa.
Right now, the school principal, Mr. Abdullahi, will make a discourse and also Abdurrahman.
Merci beaucoup. Avant de faire le discours de ma part, j'aimerais inviter Brother Yusuf parce qu'on a dit que on va donner le Coran un temps parce que c'est le mois de Coran, c'est Ramadan. We want to give him We want to honor the Quran for this month. Brother Yusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
We have been blessed, as I call Ibn Battuta, to have Brother Yusuf in our team, because, mashallah, we benefit a lot from his voice and also from the advice that he reminds us all the time. And inshallah, may Allah bless him and bless his family, inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله الشرك لظلم عظيم.
إن
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن
وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
أن
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله
لطيف خبير.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Monsieur Abdullah, he will make a discourse.
Inshallah, my speech will not be long. I will try to make it very short. Inshallah, I will do in English and I will do in French, inshallah. Mais je vais commencer avec le français. Juste pour moi, c'est un honneur aujourd'hui d'être ici et d'avoir avec vous, avec nous, des parents, les parents qui sont là et d'autres invités. Donc, et les élèves, on vous souhaite la bienvenue. Merci d'avoir honoré de votre présence avec nous, Inch'Allah. Donc, pour le reste, comme que j'ai fait d'habitude avec chaque année, j'aimerais remercier. C'est un moment de remerciement. D'abord, Allah. On veut prendre le temps de dire Alhamdulillah and de dire et de reconnaître Man la yashkuru, c'est celui qui n'est pas reconnaissant. Innama, c'est on parlait de Surat al-Luqman, on l'a fait réciter par les élèves, c'est parce qu'il y a l'essence. Et dans le surat, il disait sois reconnaissant. Ça veut dire que la personne qui est reconnaissant, qui dit Alhamdulillah et qui donne, qui montre de la gratitude, c'est comme Allah dit, In shakartum wa la in shakartum la azidannakum. Donc il faut dire merci. On dit à Allah d'abord merci et on le reconnaît parce que ce n'est pas facile ici au Canada d'être, surtout de travailler avec des ressources limitées, et c'est seulement avec la foi et c'est seulement avec la détermination qu'on peut arriver à faire quelque chose. Et alhamdulillah, summa alhamdulillah. Deuxièmement, je remercie l'équipe de Ibn Battuta. Ici, on a vraiment cette année et les années précédentes, on a eu une équipe toujours qui mettait les intérêts des élèves au-dessus de toute chose. Donc, on le reconnaît, on dit merci à tous ces enseignants et de toute la liste et de tous ceux qui travaillent comme bénévoles, qui viennent supporter l'équipe. Donc, on vous dit Jazakumullah khairan. On le reconnaît parce que Man la yashkuru nasa la yashkurullah. C'est man la yashkuru, c'est celui qui ne reconnaît pas et ne dit pas aux gens merci, il ne peut pas dire merci à Allah. Donc, on remercie cette équipe qui travaille et Dieu sait, avec le peu de moyens, c'est pas facile. Et certains jours, je le vois, moi je suis le responsable, je suis le directeur, je le sens vraiment, c'est seulement s'ils peuvent rester ici, c'est parce que c'est with the faith, parce que they believe, that's why they are in. Donc ça c'est le premier, on le remercie et on remercie les parents, les parents qui sont vraiment in the front line. We want to thank the, as I told before, as I say before, we want to take this time to say thank you and first of all to say Alhamdulillah and to recognize that we have been blessed to be together and to have that mission, this noble mission to educate our youth, our children, and to give as a gift the gift of Islam, because this is something very, very, very important. And we want to say first, thank Alhamdulillah. And the second, I want to take the chance to say To the teacher and the team who are working hard in Ibn Battuta to say, Jazakumullah khairan. May Allah bless you. May Allah bless your family, because we don't have the resource that the public school or other school have it. And subhanallah, but we have something greater than them. We have La ilaha illallah. And if you put La ilaha illallah in one scale and you put all the material that you have it, you cannot compare. That's the only way that we can still run after like 14, 15 years, because we believe and we say and I see, and that's why I want to take this time to say Jazakumullah khairan for all the teacher and the team that had. And the third one, I want to thank the parent, because the parent are very understandable and they are trying to help in any way they can. And we want to say to them also, Jazakumullah khairan, because one of the teachers say to me, he have experience with the other schools, public or private, and he say, we have an amazing parent who trusts us, who don't run after us, who won't question us in every single way. Then you feel it. You feel that you have someone who trusts you, and then when you feel that you have that trust, and the trust, when you place your trust to Allah, you can only make it something very, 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 very big and very, like, very important thing you can realize. Inshallah, this is the three things that I want to say first. And les autres parties, c'est pour dire aux élèves de huitième année qui finissent, qui ont travaillé très fort, mais Allah, qu'Allah vous aide, parce que c'est seulement, j'ai parlé aujourd'hui et je vais prendre le temps aussi. Et j'ai parlé aujourd'hui avec, on a un invité aujourd'hui, on a appelé Somali Channel, we call it the Somali National TV, who were with us today, and we have also one of the parents who have a video camera, and also Nassan Film, who are taking the, who are filming.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. First and foremost, we need to keep in mind that today is a special day for a special group of people. And those are the graduates of the grade 8 class of 2016 from Ibn Battuta. So I want to remind them first that this is your day. You worked hard to get where you are today, and this is a celebration for you. Secondly, it's also a celebration for the parents of those students who are graduating from grade 8. And also from them, we say congratulations for the hard work that you put into your children to reach where they are today. And there will be many more celebrations coming forth when you finish high school, when you go to university, and your other stations that you'll go through in life. I just want to conclude by mentioning an example that is relevant to this occasion today. Of course, this is an occasion that is a joyous and a happy occasion. It's an occasion of happiness for the accomplishments of our children who have reached at this level that they're at right now and moving on to another big step, which is high school. And similarly, when you finish high school, there'll be another celebration moving on to a next big step, and on and on. And just the way we're happy, and just the way the children are happy with being successful to move on to the next, we will all stand one day in front of Allah subhanahu wa ta'ala. For all of the work and the efforts that we have done now in this life while we're alive. And in this last day, the people will either be happy for the accomplishment they have achieved while they were alive in the dunya, or they will be miserable because of the failure they have attained from not working hard to do what their responsibility was towards Allah. And Allah subhanahu wa ta'ala describes the scene in detail in different places in the Quran.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. Allah first talks about the people who will receive the book in their right hand. We finished, the life ended. We've all died. We've been resurrected. We're standing in front of Allah. And the book is going to be given to a certain group of people, the book of deeds, the book that contains everything that you have done, good and bad. And for those people who did good in their lives, they'll receive their book in their right hand. And Allah says their accounting will be easy and they will go back to their people happy, excited, just the way those who have succeeded from you are excited to move on. They will be happy. وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا. They will be happy about the achievement they have achieved, and they'll go back to their people excited. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا وَيَصْلَى سَعِيرًا. And Allah describes the people who received the book in their left hand. And this surah, it mentions behind their backs. It is said that out of fear of not to get the book in their left hand, they hide their hands behind their back and the book comes to them in their hand. Miserable. Why? Because they haven't worked hard. They haven't done their responsibility towards Allah, and on this day they're being punished. So it's a reminder, just the way we have worked hard, and as you parents work hard to ensure your children do their best to finish grade 8, to finish high school, to go to university, similarly, we need to put even more of an effort when it comes to our affairs for the akhirah, and when it comes to our affairs for the afterlife. And now we're in Ramadan. And this is one of the opportunities that we have, young and old, to work hard to achieve success on that day and have the ultimate happiness on that day, just the way we're excited and happy for this achievement that we have right now. Again, I want to say to the grade 8 graduates of 2016, congratulations, and ask Allah subhanahu wa ta'ala to give you success in the upcoming endeavors and upcoming tasks that are waiting for you in high school, inshallah. هذا وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
غرد يا شبل الإيمان، غرد يا شبل الإيمان، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصبح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصبح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور وفيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور وفيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، أبدا لا يعدوه كتاب، أبدا لا يعدوه سراب، أبدا لا يعدوه كتاب، أبدا لا يعدوه سراب. أنزله رب الوهاب، رب التواب الرحمن. أنزله رب الوهاب، رب التواب الرحمن. غرد يا شبل الإيمان، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصبح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصبح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور وفيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور وفيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، فالقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصبح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصبح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور وفيه اللؤلؤ والمرجان.
Number وأساتذته, and he respects his teachers. Why? Because the teacher is the second parent. وكل من هو أصغر منه, and he respects everybody that is younger than him, that is younger than her. وكل من هو أكبر منه, and he respects the elders. See, someone is correcting you, someone tells you something, you don't say, "Why do you care?" You have to remember, he's the same age as your father. He's the same age as your dad. He's the same age as your uncle. He's the same age as your mom. He's the same age as your aunt. You have to show the same respect. Why am I saying that? I remember in high school, a brother, I found him smoking cigarette. He was 14 years old that time. And I called him, and I used to teach him, by the way. And I told him, "This is not good for you. It's not good for you. It's not healthy." And he turned and he said to me, "Why do you care? You're not my uncle. You're not my dad. Are you my dad?" The brother did not get even to finish high school. What killed him is that he continued the cigarette. After that, he moved on to the weed, and after that, he moved on to so on and so on, and ended up in the jail. Now he's not normal. So when someone advises you, say Alhamdulillah, say Jazakallah khairan. This is the meaning of وَكُلُّ مَنْ هُوَ أَكْبَرُ مِنْهُ وَيَصْدُقُ فِي كَلَامِهِ. He tells the truth. He doesn't lie. He is humble to the people. وَلَا يَرْفَعُ صَوْتَهُ إِذَا تَكَلَّمَ أَوْ ضَحِكَ. When he speaks, he talks nicely. He uses gentle words. He doesn't yell. He doesn't scream. And when he laughed, not too much. He smiled. So brothers and sisters, dear student, remember that Allah never been absent. Remember, and I'm telling you what I told the grade 8 5 years ago. Make sure you have the right friend. Make sure you have the right friend. If you see someone is trying to come near to you, and that someone, he's lazy, that someone does not respect the teachers, that's not a friend. Cut him off. That's the only way that you can be successful. That is the only way you can be successful. Because you don't wait until when it's too late and you try to wake up and it's too much. And it becomes harder. It becomes difficult. I just don't know. I don't know. I'm trying, I'm trying, I'm trying, but I can't. Cut him off. Because a friend, كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, he says, صلى الله عليه وسلم, سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. On the day of judgment, the people will be under the shade of Allah subhanahu wa ta'ala. Among them is the two people who love each other for Allah. They met for Allah, not for the sake of the cigarette, not for the sake of the girlfriend and boyfriend.
Parents and guests, Assalamu alaikum. Teaching in Ibn Battuta School is a challenge, a reward, and an honor. It is a challenge because with so little, we strive to reach so much of the potentials of our students. It is a reward because each day we see students improving, succeeding, or excelling.
Right before our eyes. It is an honor because we are teaching with Islamic values. In Ibn Battuta, working as a team with the administration, with my colleagues, and parents, of course, ensures that we provide a solid ground on which we can build our future parents and citizens, our future men and women, our future generation and ummah. As a Muslim science and English teacher, I believe lessons are not only to improve learning skills in different subjects and aspects of life, but also to correlate and adhere it with the teachings of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Therefore, preparing our students to become Canadian citizens and ambassadors for Islam at the same time. And now my advice to the grade 8 students. In Ibn Battuta, you had all the support from the administration and from the teacher. This might not always be the case in other places. You are going to face or encounter so many challenges, especially social, moral, and religious challenges. Let Islam be your vaccine. And why I'm saying vaccine? Well, I'm a science teacher after all. But because we all know vaccine is used or given or administered in order to activate your immune system against harmful diseases. Islam values also act the same thing as a vaccine. It will enhance, it will give you strength and resistance against any social disease. So let Islam be your vaccine. Grade 8 graduates, I would like to say to you, congratulations. I am so proud of your hard work and wish you the best of luck. And finally, I would like to say to all parents, thank you very much for all the support. Thank you very much, especially for the trust you put in us. And thank you everyone for being here. Salam alaikum.
My name is Basira. I will be introducing the wonderful 8th grade graduates. First, we have Abu Bakr. Abu Bakr is confident, courageous, also always helping around the school. In fact, he sold most tickets for the school's fundraiser. So Abu Bakr, I would like you to read your speech now.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abu Bakr, and I've been a student of Ibn Battuta for 6.5 years. At Ibn Battuta, I've learned a lot of good things, and the teachers are very supportive. Ibn Battuta is a wonderful school. You can learn a lot of stuff, and the teachers make sure the students don't leave without learning anything. At Ibn Battuta, you have wonderful friends and wonderful people that support you.
Thank you, Abu Bakr. Next, we have Adija. Her name is Adija, not Khadija, so don't confuse her name. She's a hard-working student. She's up for any job, a friend to lean on. Please give a warm welcome for her.
Assalamu alaikum. My name is Adija.
This is my first year at Ibn Battuta and sadly my last. I learned a lot at this school. I improved at reading, memorizing, and reciting Quran thanks to Brother Yusuf. I also improved in math. In the beginning of the year, I used to be in the 60%, and now I'm in the 90%. This year, my friends are like my sisters. We remind each other about Allah all the time. When one does something wrong, we correct each other's mistakes. In the future, I would like to become a doctor, inshallah. I would like to say thank you to my parents for bringing me to the school and for sacrificing a lot so that I could get good knowledge. May Allah grant you guys Jannatul Firdaus. I would also like to thank all my teachers for not giving up on me and for constantly encouraging me. And a big thank you to my friends for being there with me throughout the entire year. And most importantly, I would like to thank Allah for all these amazing people in my life. Assalamu alaikum.
Deux mots de français. Khadija. Deux mots de français. Comme tu le redis juste, tu résumes un peu ce que tu as dit en français.
Bonjour, salam alaikum. Je m'appelle Adija et ça c'est ma première année et dernière année à Ibn Battuta. J'ai appris beaucoup de choses à cette école. Je suis devenue plus bonne en mémorisation, récitation et lire le Coran à cause de Brother Yusuf. Et aussi, je suis devenue plus bonne en mathématiques. Au début de l'année, j'étais dans les 60%, puis maintenant je suis dans les 90 à cause de Monsieur Abdel Ilah. Cette année, mes amis sont comme des sœurs pour moi. Nous sommes là pour nous tous tout le temps. On se rappelle de Allah. Quand quelqu'un fait quelque chose de mauvais, on se corrige. Et puis, j'aimerais remercier mes parents pour tout ce qu'ils ont fait pour moi et pour sacrifier beaucoup pour que j'ai des bonnes éducations. Mais que Allah vous donne le paradis. J'aimerais remercier tous mes enseignants pour pas abandonner sur moi et puis pour tous les encouragements qu'ils m'ont donnés. J'aimerais aussi remercier Dieu pour toutes les bonnes choses qu'il m'a données dans ma vie. Alhamdulillah.
Thanks, Adija. Now we have Abdurrahman. He's been here for a while now. He's respectful, intelligent, and definitely tall enough to be an NBA player. So, Abdurrahman, I welcome you to the stage.
Assalamu alaikum. Let me begin by welcoming all of you to today's event and by also thanking Basira for that kind of introduction. My name is Abdurrahman. I'm in grade 8, and I have been in the school for 9 years. I have been in, yeah, in 9 years, and I have learned a lot during those 9 years. First, when I came into Ibn Battuta, I never knew a single word in French. But with the hard work and dedication of Madam Anissa and Mr. Abdullahi, and also my parents, I have learned French. I've got to master that language, and alhamdulillah. And also Mr. Omar Rabi, with the help of him, I got to master French. But then there are two teachers that deserve most of my respect, and those are Brother Yusuf and Mr. Abdullahi. Brother Yusuf and Mr. Abdullahi have been amazing. They have done amazing things for me throughout the whole year. I did not, they taught me things, and they have also bought me things. Ibn Battuta is a small school, but they have big dreams. They have certified teachers, and they don't let you leave class unless you understand everything that's going on. I would like to conclude my speech with a quote from English teacher and philosopher, Ms. Fatah, "Dream big." Assalamu alaikum. Remercier tout le monde pour être venu à ma graduation. Et j'aimerais remercier Basira pour cette introduction. Je m'appelle Abdelrahman, je suis en huitième année, puis j'étais dans cette école pendant 9 années. 9 années. En premier, quand je suis venu à Ibn Battuta, je ne savais pas, même pas un seul mot en français. Et avec l'aide de Madame Anissa, M. Abdullahi et ma mère et mes parents, j'ai pu apprendre la langue française. Et aussi, s'il y a deux enseignants que je pourrais donner un shout-out, comme Remercier, ça serait Brother Yusuf et Mr. Abdullahi, parce que c'était eux qui étaient un des premiers enseignants. Brother Yusuf m'a appris le Coran et Mr. Abdullahi m'a appris plein de choses. Ibn Battuta peut être une petite école, mais ils ont de grandes choses. Ils ont de grands, comment on dit, de grands rêves. Ils ont de grands rêves. Ils ont des enseignants certifiés et les enseignants ne te laissent pas partir de la classe jusqu'à ce que tu comprends ce qui arrive dans la classe. J'aimerais finir mon speech avec un quote de ma enseignante d'anglais et philosopher, Miss Fatal, "Dream big." Assalamu alaikum.
Thank you very much, Abdurrahman. Next, we have Wahalia. Wahalia is a very patient, polite, and a positive person to be around. Can we give a round of applause for him?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonjour, je m'appelle Wahliya Mahmoud et je suis un étudiant à l'école Ibn Battuta. Hello, my name is Wahliya Mahmoud and I'm a student at Ibn Battuta. I've attended here for one year, and before I came, I was in public school my entire life. I adapted to the new environment quickly, and alhamdulillah, it changed me for the better. I learned many things from Ibn Battuta this past year, like how to treat others through the Islamic teachings of Brother Yusuf and all the other teachers and volunteers. I also learned many values this year, such as perseverance, and improved my work ethic. When I first came to the school, I wanted to leave. When I came, I saw a small school with few kids. What I should have seen was a school that connects with their students as well as helping them with an incredible education. And it's what I see today. My advice to the younger students is to listen to your parents and teachers, as they are your guide through school and are always there for you as they are now. My future is not exactly clear, but I'm sure Ibn Battuta benefited me academically and spiritually. In conclusion, Ibn Battuta is the place to be.
Last but not least, we have Sumaya. Sumaya is a dear friend of mine. She's brave, brilliant, but also humble.
Assalamu alaikum. Good evening. As we are all gathered here for this celebration, I would like to share a few words with you. First, I'd like to thank Allah for this opportunity. Second, I'd like to take this opportunity to thank our educators for this tireless efforts and the special people that were my teachers, as you have all provided me with not only academic lessons, but also Islamic values. First, I'd like to thank Brother Yusuf for teaching me Quran and everything I know today, and Mr. Abdullahi for the math. I hope someday I'm able to make you proud, to show you that I did not waste your time, and I'm using the knowledge you have provided me with.
سبحان اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. رب اغفر لي وارحمني. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waad salaamantihiin dhammaantiin. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa maamulka iskuulka Ibnu Batuuta, direkteerka iyo dhammaan macallimiinta Iyo dadka daba jooga ardayda, Ilaahay inuu ka abaalmariyo subxaanah, jazaahum Allahu khayran. Marka labaad, insha Allah, bil Ramadaan baan joognaa. Iskuulku wuxuu u baahan yahay, waa meesha laga soo saari doono beritoole ubadka mustaqbalka dadkeenna. Ilaahay ubadka iyo ciyaalka wuxuu ku tilmaamay mar cadow. Wuxuu yidhi ubadku cadow bay inii yihiin, cadow. Hadda waa cadowgii kula dagaalamayey, cadaab bay ku gelinayaan, adduunkana way ku seejinayaan. Marna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay fitna, waxay kaa fitnaynayaan diintaada iyo dhaqankaaga iyo noloshaada iyo noloshoodaba. Marna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay zahratu lxayaati dunyaa, ubaxa nolosha adduunyada ku tilmaamay. Marna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qurata acyun, kuwa indhuhu ku raaxaystaan. Marka ciyaalku Ilaahay dabadii, Ilaahay kadib, ubadka annakay gacanteenna ku jirnaa inaan ka dhigno cadow, inaan ka dhigno fitnad iyo inaan ka dhiganno kuwo aan ku raaxaysanno oo indhaheennu ku farxaan oo aakhiradeenna badbaadisa oo noo shafeecad qaada oo jannadayna geysa, insha Allahu tacaala. Meesha kuwa laga soo saarayo ma aha miskiidka. Ciyaalka miskiidkan kula orodnaa. Miskiidku waa meesha ugu dambaysa qofku tagayo. Miskiidka yaa tagaya? Ciyaalka iskuulka soo baxa. Waxaa muhiim ah inaan iskuulle helno lagu baranayo diinta, lagu baranayo cilmiga iskuulka halkan jira, lagu baranayo dhaqankeenna, afafkeenna Soomaaliga iyo afafkeenna gaarka aan u leenahay, Carabiga lagu baranayo. Markaabaan ishelaynaa. Haddaan isheli weynoon isweyno, ubadka aan dhalayno ubadkeennii ma noqonayaanoo ubad kale noqonayaanoo cadow inoo ah. Marka insha Allahu tacaala walaalkeen Cabdilaahi iyo walaalaha kale garab jooga waxaan leenahay hawl weyn baad haysiin, waa in lala garab galo. Waxaanan duco mudan dokteerkii maaragtay Cumar, dokteerkii asaasay Ibn Batuuta, oo ahaa nin weyn oo taariikhda ku weyn Geeska Afrika, taariikhda ku weyn dhaqankeenna iyo cilmiga, filosof ahaa ummaddan ka dhintay oo aan u baahannahay inaan waarino taariikhdiisa. Doctoorkaas Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala, dembigiisa ha dhaafo, jannadiina Ilaahay ha ka waraabiyo isaga iyo wixii u dhintay diinta iyo dadkaba u dhintay insha Allah. Waad mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Culammada qaar baa kariim diidaa la waxa weeyaan waxba kama jiraan. Waa Ramadaan kariim, waa Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أسرفت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أعوذ بك من شر ما وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم وفوقي نورا وتحتي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا وتحتي نورا. اللهم إنا نسألك سلامة
في الدين والدنيا والآخرة،
وصحة في البدن، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن دعاء لا يسمع. اللهم ارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلهم الجنة، وأبدلهم خيرا خيرا من ديارهم، وأهلا خيرا من أهلهم، وزوجا خيرا من زوجهم وفتنتهم ومن عذاب النار.
اللهم اغفر لحينا
وميتنا وشهيدنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا.
اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان.
اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم
وللمسلمين. وعلى آل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta waxaan halkan isugu nimaanay xiritaankii iskoolka Ibn Batuuta, graduationkii ciyaalkii grade 8-ka ka baxay 2016. Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu mustaqbal fiican Ilaahay uu siiyo iskoolkan. Inta aan aniga akhbaartiisa la socdo waa 11 sano. Sanadba sanadka ka dambeeyan waxaan arkayaa, maaragtay, mustaqbal fiican iyo, maaragtay, wanaag iyo, maaragtay, ilmo, maaragtay, successful ahoo ka soo baxay, maaragtay, xaqa caqiidadooda, waxbarashada. Maasha Allah, waxaa tahay iskool aan aad ugu bognay waaye waxbarashadiisa. Waa ku faraxsannahay haddaan nahay parentska ciyaalka ay u dhigtaan Ibn Batuuta. Ilaahay waxaan oga baryeennaa asagoo kale Ilaahay iskoolkan inuu xoojiyo, asagoo kalena uu Ilaahay badiyo aan Ilaahay oga baryeennaa. Waxa kale oo aan halkan ka dhihi lahaa, iskoolka waxay jecel yihiin inay sanadkan gataan meel ay, maaragtay, iskuul ay cusub inay gataan oo ay, maaragtay, ayay ku rajo wen yihiin sanadkan, insha Allah. Waxaan dhihi lahaa ummadda Islaamka meel walbo ay joogto, kii wax tari karaana inuu wax taro, kii aan wax tari karina, maaragtay, ducada inuu Ilaahay, maaragtay, u soo duceeyo. Ducada waa wax weyn. Marka khayr badanaan Ilaahay idinkaga baryay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkaan isugu imaanay, sida Baayo Nimca ay sheegtay, Ibn Batuuta graduationkeedii. Warkii ugu badnaa Baayo Nimcaa sheegtay. Aniga inta kalen ku darsanayo waxaa waaye bishii Ramadaan oo khayraysneeda lagu jiraa in ducada loogu soo barakeeyo iskuulkan. Ilaahay idinkiis waxa ugu weyn oo wax la siin karo waa duco. Ducadana Ilaahay Rabbi Raxmaan inuu naga aqbalo. Bishii Ramadaana lagu jiraa. Qofkii kaloo islaama oo taageeri karan inuu taageero. Meeshan aan joogno, magaaladan Canada, Ottawa, waa meel aad u dhib badan, caruur badanaa nooga la'aatay. Meesha keliya badbaado aan ku heli karna ilmaheen waa Islamic iskuulyada. Mid kastuu yahay, aniga ilmaha ii dhigto, mid kastoo furna in la taageero, la gacan qabto. Haa, wuxuu uga duwan yahay inuu yahay iskuulka keliya sida aan maqla aniga Ontario uu yahay Faranji uu yahay. Haddii Ilaahay kure, Islamic iskuuliya kalaa furan oo muslimiina oo Soomaali, Carab, waxay rabaan ha ahaadaan. Ilaahay ayagana ha barakeeyo, Rabbi Raxmaana. Haddii Ilaahay ku royo, iskoolkan wuxuu uga duwan waa iskuul Faranji ah. Ilmahana wadankan aan joogno, magaalo madaxda, Faransiis iyo Ingiriis baa wax looga bartaa, aana wax looga qaataa, dowladdana looga shaqo tagaa. Ilaahay idinkiis waxaan ka rajaynaynaa, meeshaan waa degnay, in Ilaahay Rabxaan noo barakeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado, bishii Ramadaana lagu jira, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dhibka haysta in Ilaahay ka qaado, in Ilaahay quluubtooda isku soo jeediyo, in raxmad iyo qabow Ilaahay inuu dhex dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa runtaa, Muxudiino, waxaa jira waalidiin badan jecel iskoolkan inay ilmahii keenaan, haddana aan daruufta iyo wakhtiga aan u saamixin. Waxaan leeyahay, maaragtay, inta dhigatana Ilaahay ha barakeeyo, inta jecel inay keensadaanna Ilaahay ha u saqiro, oo inay keensadaanaan Ilaahay oga baryeennaa, weygay ku keensan lahaayeen Ilaahay uu ugu saqiro. Waxay tahay run ahaantii aniga intaan ka warqabo waa 11 sano intay ciyaalkayga dhiganayaan. Qaar iiga baxayaa jira, maaragtay, second yearkii ku jira jaamacadaha, maaragtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadoo dhan ay u sugnaatay. Waxaan dhihi lahaa iskoolkan runtii wuxuu ku soo bilowday marxalad aad u hooseysa. Maalintaan ciyaalkayga register gareynayay waxaan xasuustaa marxuumkii dhintay Raabi inuu yidhaahday, waa 12 ciyaal ah, ilmaha adiga aa keentaa 13 ku noqonaya. Ma ku faraxsan tahay oo, maaragtay, inaad joogto ma ku tala gashay? Maalintaas ilaa iyo maanta, alxamdulilah, waxaan ka dareemay iskoolkan, yacni, maaragtay, ma malayn kartid macnaha sidaan ugu bogay, maaragtay, ama waxa aan ka faa'iiday waa waxaan la qiyaasi karin. Ilaahay waxaan oga baryayaa marxuumkii dhintay inuu Ilaahay sadaqat aljaariya asaga oga dhigo. Maaragtay, macallimiinta wadda oo any situation, maaragtay, ugu sabra iskoolkan, maaragtay, inuu Ilaahay ayagana dembi dhaaf Ilaahay uu aga dhigo. Waxa kale oo aan leeyahay, ciyaalkii ka baxay Allaha barakeeyo, kuwa dhigtana Ilaahay, maaragtay, ha ka dhiga ciyaal khayr qaba oo, maaragtay, dantoodana garta, diintoodana barta.
Ilaahay inuu ka dhigaan Ilaahay oga baryay. Marka hadda Soomaali meel walbo ay joogto waxaan leeyahay Ramadaanul Mubaarak. Ramadaankan ramadaankiisa caafimaad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Waxay tahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto Ilaahay waxaan oga baryayaa maaragtay inay caafimaad iyo wanaag ay ku dhammaystaan bisha Ramadaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waddankeena inuu ka dhigo Soomaalidii la yaqiinay, Soomaalidii la yaqiinay inuu Ilaahay ka dhigo Soomaaliya. Maaragtay, intee u socotaa Soomaaliya, intee ka timi Soomaaliya inay dhacdaan Ilaahay ka baryaynaa. Nabad waarta maaragtay oo degdeg ah inuu Ilaahay u soo dejiyo waddankeenan Ilaahay ka baryayna. Naxariista Rabbi Ilaahay ha u soo dedejiyo Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ee joogta Allaha barakeeyo. Ciyaaladan aan meelaha ku korsanaynana Ilaahay ha noo xafido. Waxaan ciyaalkeena ka aragnay, waxaan ka maqalnana wax khayr qaban ku faraxna Allaha ka dhigo. Idinkana waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxiye. Maanta aad ayaan u faraxsannahay, graduation qurux badan ayaa noo dhacay. Insha Allah Ilaahay idinkiisa waxaan sugaynaa maaragtay inaan iskool cusub u guurno iyo Ilaahay nagu maaragtay. Insha Allah Ilaahay idinkiisa wax hadalka waa laiga badiyaay, maaragtay duco unbaa insha Allah ku dareynaa. Jasaaka Allahu khayr, waa mahadsantihiin. Alxamdulilah, maanta aad iyo aad ayay farxad iigu ahayd wiilkayga grade 8 ka graduate-eeyey. Alxamdulilah, maasha Allah, maanta dareenkayga aad bay u kacsanaa. Alxamdulilah, insha Allahu khayr. Waxaa waaye maaragtay waxaan leenahay jasaakallah TV-gaan soo booqday oo maaragtay noogu imaadane oo mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. My name is Amina Siciid Faarax. Iskuulkan Batuuta waa iskuul aad aad u wanaagsan. Waxa weeyaan waxqabad aad iyo aad u wanaagsan uu sameeyaa, macallimiintiisa macallimiin aad u fiican. Educationkiisa uu fiican yahay. Marka waxa weeyaan it's been long time intuu iskuulku jiray. Marka maasha Allah education wanaagsan bay ku hayaan, macallimiin fiican oo waxaan ku daacad ah ayaa haya ayaa dhiga. Marka waxaan rajaynayaa dhammaantiin inay iskuulka caawisaan, waxqabad wanaagsan buu sameeyaa. Marka I hope you guys, hadduu Ilahay yidhaahdo, inaad iskuulka everybody help gareeyo insha Allah mustaqbalka. Marka ciyaalkeennii ayaa dhigta, futurekoodii weeyaan. Marka insha Allah we have to help each other dhammaanteen. Wallahi iskuulkan benefit badan baanu ka helnay. Waxaan odhan lahaa anigu kusoo taladayda idea aan ku dhiibi lahaa waalidiintan in fursad u helin inay ka faa'iidaystaan. Waa fursad qaaliya weeyaan, waa futureki ciyaalkooda. Waxa weeyaan iminka markay yaryar yihiin in laga bilaabo weeyaan iyo markay weynaadaan. Marka waxaad gashisid weeye investment ciyaalka. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan kula talinayaa naftayda iyo waalidiinta kale ee iskuulka ciyaalkoodan dhiganin inay ka faa'iidaystaan opportunitygan wanaagsan ee jira. Wallaahi shucuurteeda waxaan dareemayo lama koobi karayo. I'm so happy. Inantayda waxa weeyaan grade 3, hal iskuul kale weli lama geynin kii hore, yani public school, never, she never been public school. Waxa uu iskuulkan Batuuta ayaa ka bilowday. I have two girls. Marka laba hablood baan leeyahay, way dhigtaan. Marka anigu wallahi benefit badan iyo wanaag fara badan baan ka helnay. Waxbarashadooduna waa very high weeyaan. Way iskuulka public aad iyo aad bay uga wanaagsan yihiin. Educationku waa aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Marka wallahi I'm really proud of iskuulka. I'm so happy today. Shucuurtayda lama soo koobi karayo. Waxaan odhanayaa inay dadaalkooda intaa kasii kordhiyaan. Maxay dadaal wanaagsan bay sameeyeen. Keep it up baan leeyahay. Encourage fara badan baa ayaan siinayaa. Marka waxaan odhan lahaa halka sidaa iyo dadaal wanaagsan in halka kasii wadaan insha Allah. Ilahay idinka la garab galo hadduu Ilahay yidhahdo. Asalaamu calaykum. Magacaygana Amina Siciid Faarax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Nadiifo Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay waalidiinta iskuulka ay ardayda u dhigato. Hadda hal wiil baa ii dhigta, laakiin ciyaalkayga way wada dhigan jireen markii horeetay iskuulka. Maasha Allah, iskuulkan in badan baa 2008-dii bay bilaabeen carruurteyda inay iskuulkan dhigtaan. Faa'iidooyin badan baana kala kulmay, maasha Allah. Macallimiinta waa aad bay dadka u caawiyaan. Aniga maraan jaamacad dhigan jiray, xataa ciyaalka inta kalaasyada ii dhammaanaya way ii sii hayn jireen. Aad baan ugu macna macaadi celinayaa. Ilaahay baa mahad iskale. Macnaha waxaan dareemayay inay carruurtan gurigaygii oo kale joogaan.
Macnaha cunug aada ka baqaynin saaka markaa gurigaaga kasoo kaxaysid inuu maxay dhibaato kaaga timaado oo inuu gurigaaga inta kasoo baxay gurigaagii kaleeto soo galay oo kaleeto baa iskuulkan u dareensanahay. Marka maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa iskuulkaana siiyey. Aniga waxaan dhihi lahaa Soomaalida dibadda joogta oo Maraykan iyo maxay Canada iyo dibadaha joogta, waxaan dhihi lahaa Islaam iskuulyo aan dhisanno, iskuulkan aan ka bilowno, aan dhammaystirno. Kulley wuu bilaaban yahay, aan dhammaystirno, kuwo kaleetana aan dhisanno. Caruuraha Islaam iskuulka dhigta iyo caruuraha kale isku mid ma ahan, isumana dhowa. Marka waad arkaysaa cunugan isagoo yar macnaha siduu diinta Islaamka u garanayo, siduu Ilaahay, siduu ducooyinka u akhrisanayo, habeenkii markuu seexanaya isagoo Qur-aan akhrisanaya. Waxaasoo dhan annaga umaana sheegin, iskuulkaa u sheegay. Marka maasha Allah, shaqo annaga qaban lahayn oo badan oo aan firaaqo u weynay bay iskuulka noo hayaan. Khayr Allaha siiyo macallimiinta iyo maaragta maamulka intaba, waa u ducaynaynaa. Maxay ahayd midda kale, Soomaalida waxaan naqaanaa arrin ah markii masaajid la dhisayo, wax alla waxaan hayno, dahab iyo wax alla waxaan hayno dhulkaan dhignaa. Aniga waxaan aaminsanahay waxaan hayno inaan iskuullada Islaam iskuulyada dhulka u dhigno, because Islaam iskuulyada haddaan dhisno, masaajidyadii wax galaa la helaya. Laakiin caruurtan haddaynan lasoo ababin oo diinta Islaamka lasoo barin oo public school iska dhiganayeen tan iyo maalinkay yaraayeen, haddana waxaa weeyaan cunugan hadhowtadii masaajid maba ku leexanaya, because maba yaqaano masaajid macnihiisa wuxuu yahay iyo macnaha diinta Islaamkaba si fiican looma barin. Annagana dee waalidiin haddaan nahay oo qurbaha joogno, waa is ognahay oo mashquul baan nahay, caruur macnaha waqti badan uma hayno. Marka iskuulku waxa weeye waqtigii dhammaa oo caruurta ay maskaxdooda furnayd wax baranayeen. Haddii diinta Islaamka iyo wanaaggii iyo wuxuu Ilaahay macnihiisa yahay iyo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii iyo wax kasta loo sheego cunugii, macnaha wixii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam role model buu u noqonayaa, qof macnaha ay ku daydaan buu u noqonayaa. Laakiin annagiina waa mashquulnay, cunugiina Islaam school umaana dirin, waxaan u dignay public school. Marka cunugaas macnaha wuxuu la mid noqonayaa dadkan waddanka degan oo kale, because ayagu la koray, ayaguna yaqaana, waxay u sheegeen unbuuna maskaxdiisa ku jiro, because annaga waxba uma sheegi karin, waa ka mashquulnay. Marka insha Allah khayr baan idin rajeynaya. Iskuulkan hala caawiyo, hala dhiso, saasaan oran lahaa. Iskuulkan Islaam iskuuliyo kaleeto way jiraan, laakiin waxa uga duwan yahay waxyaalo badan baa ka mida. Waxaa ka mida asaga oo macnaha academigii iskuulka labada wadanka laba luqadood baa looga hadlaa Canada, Ingiriis iyo Faransiis. Labadii luqadoodba wuu u dhigayaa caruurtii. Marka caruurtii labada luqadoodba way yaqaanaan. Ilmaha iskuulkan ka baxay way ka macnaha opportunity badan yihiin ama way ka shaqo hel og yihiin caruuraha kale. Hadda tusaale haddaan soo qaato wiilkayga weyn, Ilaahay baa weyne, wuxuu dhigtaa iskuulkan uu ka baxay, haddana tutor uu sameeyaa ardayda ciyaalka iskuulka dhigto wax u dhigaa. Marka waan u sheegay, waxaan ku yidhi meesha ciyaalka 4 sano ka hor meesha fadhiday fadhiyaan, marka waa ina caawisa. Wuu caawiyaa, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Marka waxaana aaminsanahay inuu shaqo heli karo oo wax kasta albaabo badan u furan yihiin, sida ilmaha halka Ingiriiska keliya barta ma ahan oo kale. Ayaga laba luqadood bay yaqaanaan, luqadoodii hooyana waa yaqaanaan oo af Soomaaliga ahaa, because waxay la joogaan waa Soomaali inta badan. Englishkoodina way ka badiyaan qof kasta. Marka maasha Allah, faa'iidooyinkaas oo dhan aan ka helnay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Doctor Sulaymaan Axmed Walhad. Waxaan ahay nin banker ahaan jiray 30 sano wax ku dhow dhow. Waxaan ka soo shaqeeyey dhulka Carabta. Waxaan haysan jiray bank Carbeed qaybta Islaamiga. 3dii sano ugu dambaysana waxaan ahaa bankiga Dahabshiil ee Jabuuti, anaa madax ka ahaa oo dhisay oo hagaajiyey. Deeto halkanaan imiday Ottawa. Ottawa markaan fiifiishana waxaan fiiriyey dadku say u nool yihiin, waxa iska bedelay intaan ka maqnaa muddo 25 sano ah wax ku dhow dhow. Waxaan arkay inay dadku halkii aan kaga tegey 20 sano horteed ay joogaan, wax weyn oo iska beddelay ayna jirin. Marka meela qaarkood ayaa yara iftiin leh. Meelaha iftiinka leh waxaa ka mid ah iskuulka Ibn Batuuta.
Islamic School ee uu aasaasay Dr. Cumar Rabi Cumar Malow, oo ah iskuul bilingual ah oo labada afba lagu dhigo, curriculum Ottawa lagu dhigo, oo dhallinyarada dhulkan ku dhashay lagu baro tacliintii caadiga ahayd ee Kanada iyo dhaqankii islaamiga ahaa ee aynu lahayn ee aan dhulkan la soo gallay. Markaa waxaan sidhi iskuulkaasi ayaa ah meel u baahan inaad ka shaqayso oo aad la shaqayso oo aad gargaarto. Innaku badankeenna dadka Soomaaliyeed waxaynu u imanay dhulkan inaan carruurta la badbaadiyo ayaa loo yimiday, laakiin markii halkan la keenay waxa ay dadku moodayeen sidii dhulkii Soomaaliya ahaan jirtay in carruurtu iska korayso oo ay badbaadayso. Kuma ay xisaabtamin mushkiladda halkan jirtaa inay ka weyn tahay ta dhulkii ay ka yimaadeen. Soomaalidu ama Muslim communitygu badanka inta badan waxay wakhtigooda ku dhaafshaan, ay isku dhaafiyaan inay ka sheekeeyaan siyaasadda dhulkii ay ka yimaadeen, iyagoo ilowsan ubadkan ay dhulkan ay keeneen iyo kuwa ay keeneen kuway sii dhaleen sidii dhaqankoogii, diintoodii, wanaaggoogii loogu hayn lahaa, loogu carbin lahaa. Marka waxaan aragnay inay dadku inta badan waxay yidhaahdaan ama ay isku mashquuliyaan meesha ayaa wada, yacni darawalkee wada, ayaa halkaa ka hadlaaya, ayaa halkaa jooga. Ma arkaan ubadkani waxa dhibaatada haysata iyo gacanqabadka ay u baahan yihiin. Halkii ay ka samayn lahaayeen inay mujtamacan ra'samaaliga ah, mujtamacan multiculturalka ah ee u baahan in xeelado geera lagula noolaado ay kula dhaqmi lahaayeen ayaa way ilaabeen. Marka carruur badan oo Soomaaliyeed way naga luntay ama Muslin way naga lumeen. Marka inta hadhay in la badbaadiyo ayaa laga maarmaana. Meelaha ay ku badbaadi karaanna waxa weeye iskuulka Ibn Batuuta oo kale. Marka waxaan doonaynaa dadku inay u soo jeestaan ubadkooga iyo guryahooga iyo dhaqankooga siday ugu hiilin lahaayeen. Hiilintu noocyo badan bay leedahay. Qaar waa lacag baa la bixiyaa, qaar effort baa la sameeyaa, waa gargaar gacmeed, qaarna waa lala shaqeeyaa, waxbaa la keenaa ama waxbaa loo dhigaa. Marka waxaan leenahay dadku ha u soo jeestaan ubadkan ay dhulka keeneen iyo kuwa ay sii dhaleen, oo aynu ka fikirno 10-ka sano soo socda ama 15-ka soo socda in loo helo meel ay from kindergartenka ama daycare kaga soo bilaabaan, elementary school ay ku soo galaan, high school ay ku soo galaan, ilaa college level ay u socdaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan iskuulkan u helo. Waxaan iminka ku jirnaa inaan meel loo helo. 80% ayaannu dhammaystirnay sidii meel fixed ah oo iskuula loogu heli lahaa. Insha Allah Sebtembar marka lagu soo noqdo sanadkan, sanad iskuuleedka soo socda, 16-ka, 17-ka, in iskuulka loo wareego oo deetana u ahaado markaska ama centerka waxbarashada ee Ibn Batuuta School. Waxaan u mahadnaqaynaa waalidka carruurtooda gartay inay keensadaan iskuulkaasi. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale macallimiinta iskuulka Ibn Batuuta. Waxaan u mahadnaqaynaa administrationka Ibn Batuuta ee uu odayga ka yahay Cabdulaahi Cabdi Ochor, oo ah nin aad u ilxikasa oo samir badan oo shaqo badan oo xooggiisii iyo xinihiisiiba geliyey si iskuulka uga soo saari lahaa iskuul nool oo jira. Sida xafladda caawan ku arkaynay, organisationkaasi waa organisation adag, nin samir badan, tiim samir badan oo isku xidhan unbaa soo saari kara. Qof keligii ma socon karo. Qofku wuxuu yahay ama xoog ku leeyahay xoogga lala garab joogo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, iskuulkan idinkaa leh, waa iskuul islaamiya, waa iskuul lagu dhigto tacliinta Kanada. Carruurta ka soo baxa ama ka soo baxday qaar baa ku jira iminka jaamacadaha Kuwa ugu wanaagsan bay ku jiraan, insha Allah. Kuwa iminka hadda ku jira iyo kuwa soo geli doonana waxay noqon doonaan arday wanaagsan oo jaamacadaha socda oo aanan la saaxiibin suuqa. Wuxuu iskuulkani ku wanaagsan yahay, diintiibaa lagu hayaa, dhaqankiibaa lagu hayaa. Waad ii arkay siday carruurta u ducaynayeen, siday addimayeen markay noo addimayeen salaaddii maqribka. Diinta saasaa lagu hayaa. Duhur kasta waa la wada tukadaa, waa loo, maxaan ku dhaha, dhaqankiibaa looga sheekeeyaa, af carabigaa la baraa. Insha Allah waxaanu ku soo kordhin doonaa, insha Allah, in af Soomaaligana lagu dari doono haddii la yidhaahdo marka meeshiisa iskuulka uu leeyahay uu tago. Iskuulku waa iskuul muslima, Soomaali uma gaar aha, muslimka oo dhan carruurtooda ka dhigta. Waxaan jecelnahay inay waalidku ay intay ay isxilqaamaan, inta aan carruurtooda halkan joogin, inta kalena ay carruurtooda keensadaan, dabeetana iskuulku uu wada koro oo dhaqankii iyo diintii iyo tacliintii ay halkaa ka soo baxaan oo ay anfacaan not only, maxaan ku dhahdaa, waalidkooga, balse dalkan ay degan yihiin inay noqdaan qayb ka mid ah oo waddankan ay degan yihiin, ay muwaadiniinta ka yihiin, ay anfacaan oo ay noqdaan dad tirsan oo wanaagsan oo lagu xisaabtamo, oo aan la odhanin waa kuwii dhibaatada badnaa, waa kuwii hawlaha badnaa, waa kuwii aan waxba qabsan karin, inaan la odhanin. Saasaan odhan lahayn, waanaad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida Soomaaliya oo dhan waa salaamayaa. Ramadaan kariimaan leeyahay. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa bahda Somali National TV. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay farxaddan qalinjebinta ah class 8 Ibnu Batuuta Islamic School oo class 8 qalinjebintiisa ah oo aan ka qayb galay magaalada Ottawa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad baana wax weyn macnaha iskaga kay bedelay ilmihii jiililkii hore oo horey macnaha oo badda u galay. Macnaha Ibnu Batuuta waxaa waaye waa Islamic school aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo aad iyo aad wax ugu bedelay ilmihii, caqiidadooda caqiide ahaan hataa u dhisay, ilmihii diintooda ku soo celiyey, asagoo kaga duwan iskuulaadka kale oo macnaa bilingual uu ku baxaa, maxaa la lahay, language English uu ku baxaa iyo Carabiga uu ku baxaa oo Islaamiga oo caqiidada looga dhisaa ilmihii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Mahdi Jaamac Awleed. Waxaan ka socdaa ururka Kulan la idhaaho. Waa urur sanadkii saddexaad imika jira oo xaggii spoorka iyo educationka inuu isku dara doonaya si dadkeennan Soomaalida ay dee dhib haysato inuu Ilaahay ay ka caawinaa doonaynaa. Marka waxaan doonaynaa inay spoorku waxa weeye waa soccerka 6 jir inta laga bilaabo ilaa 17 jir bay ciyaalkan imanka ah haysano ay jiraan. Marka intaa waxaa wadnaa hadhow tol educationka lagu darayana waxa weeye waa tutoring layska aqaanee maaragta xaggii caawimaadda, laakiin xagga kale khatarka waxa weeye waa xagga si jaamacadda ay markay galaan amba collegeka ay galaan si ciyaalku iyagoo buuxa oo wax kasta u buuxa wey. Waayo marmar ciyaalkeennu waxay qaadanayaan saxaab mathematic bay qaadanayaan, mathematic maaragtay culusayn. Marka jaamacadda ay galaan hadday doonayaan inay saynis waxeeyaan ma waxayn karayaan. Waxaa la odhanayaa sanad ku celi wax xisaaba amba wax kale. Xagga waqti baa kaga lumaya, ilmihiina wuu weynaanaya, wuu isdécourageynaya. Talabaadna systemkan Kanadiyaanka iskoolahaan marka la eego wuxuu ku xun yahay ilmihii oo levelkiisii buuxin yuu ka dhaadhicinayaa ilmihii waa xariif, waa la dalcinaya, waa la dalcinaya, waa la dalcinayaa. Mar maaragtay ka 10aad uu gaadho yaa la odhanayaa maaragtay wax kastaba waa adag yahay. 2 sanaaba jaamacaddii ugu hadhay, qooq kalena wuu bilaabay. Dee ilmihii sidee wax uga dhaadhicin maaragtay intaa oo dhan waxa ma garanaysid, ka 10aad baa dhigataa laakiin levelkii saddexaad baa leedahay. Taasi waa wax imanka in laga caawiyaa ciyaalkana intan ay yarnahay yaa amba isboor ahaan amba iskool ahaan amba diin ahaan laga caawin karaya insha Allah. Xagga isboorku waxaan doonaynaa Soomaalidu caadiga Jibuuti haddaa la sheega amba Soomaaliya la sheegaba dad oradayaal waa lahayn. Maxay ku dhacday inay maanta kuwa Kaanada laga waayo dhallinyarteenna mid noo orda oo magacii Soomaalida amba magacii Jabuuti awata? Ma dhici karaysa taasi. Taana waxaa ugu wacan waa annaka oo daba joogi. Marka hadduu Ilaahay yidhaaho waxaa loo baahan yahay In laysku yimaado, inay waalidku ciyaalka ay keenaan, ay nagu eegaan waxaan fikrad uga jeedno iyo waxaan doonayna inaan barno. Marka sportku wuxuu noqon doon karayaa basketka, soccerka, volleyballka iyo maaragtay wixii kale orada. Waxaa la doonayaa maahayn wax lagu hayona sidii garderie-ga, laakiin ciyaal la développeeyo oo beritool hadday professionnel noqon karayaan ay noqdaan yaa la doonayaa. Xagga iskoolkana waxaa la doonayaa markay yar yihiin inay ilmaha laga buuxiyo. Maahan ilmaha inay la sugay inuu markuu ka 10aad amba 11aad gaadho. Waa inay imikadan la buuxiyo oo fasaxyaashii amba sabtidii la buuxiyo oo ilmihii oo khatara au dhammeeyo iskoolkii high schoolki. Intaaba la doonaya. Marka iskoolkan Ibna Batuutana waa isla ciyaarnaa badi, waan u keennay ciyaalka, way noo keeneen ciyaalka si ay isku baranno, si mid qura uga dhaadhicina ciyaalkeennii inaan nahay. Waayo inkastoo urur gooni aan nahay, kama dhigna maaragtay dee madaxaygu kala qalluucsan yahay. Mid quran baa wala nahay, problem quran baa wala leenahay, wali Soomaaliin baa wala nahay. Ilaahayna Islaam buu naga dhigay, alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Wixii u weynaad baa isku keenkeena Ilaahay oo islaana. Marka waxaan doonaynaa xagga diintana inay ciyaalkeenna laga baro. Xagga diinta laga bariddu waxa weeye maahin conférenceyaal waaweyn uun. Waxa weeye waxaan doonaynaa inaan organisayno rag waxaa jira wadaado bilingue Faransiis amba Ingiriisa inay keenno, inay ciyaalku su'aalo soo prépareeyaan, su'aaladooda uun looga jawaabaa doonaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa halkan isugu yimiday ummad aad u fara badan oonan hore u arkin caawa graduationkii ciyaalka iskuulka. Hadduu Eebba idankeeda leeyahay, mid baa jirta anigay taabatay. Waxayd markaan dhulka nimidnay waxaan u ahakayn ummad sii hallaabayso, sii lumaysa, laakiin waan ku farxay maanta in ubadkii yaraa soo kacayay ay noqonayaan berri kuwaan hallaabayn. Waayo inaad aragteen mooyaane, communitygeenna qaar badan baa jiroo dhexday nagaga hallaabay intaan waddanka ku cusbayn, oo qaarkood ay jeelasha ku jiraan maanta, oo wax hagaajiyo wax gacan qabta la'ah. Waxa kale oon aad ugu mahadnaqayaa oon rabay inaan halkan ka tilmaamo macallimiintii iskuulkan u soo xarbiday, waayo wax walloo lagu soo tabca midhihiisa marka dambe cid badanoo dibadda iska fadhidaa ka faa'iidaysata, laakiin lama dareemo raggii ku soo tabcay ee u soo dhibaatooday iskuulkan maanta ay ilmahan ay ka aflaxeen. Intaa waxaa kaloo ka sii horreeyey odaygii iskuulkan soo asaasay, Allah u naxariistay, profesorkii Cumar Cismaan Raabe, oo inteenna halkan joogtaa inta waaweyn ay garanaysa, laakiin ciyaalkaygu ani way weydiiyaan. Reasonkaan u keenayna iskuulkan ma ahayn ciyaalkan garanaye, waxay ahayd iskuulkii ay ubadkeennu dhiganayeen howlaha ku soo kordhay waad ogtihiin. Taa darteed iyaa igu kaliftay inaan iskuulkan keeno iskuulkii, laakiin maanta uu taabagalay. Waxaan u soo helnay iskuul aad u weyn oo haddii markii hore lahaa kalaa sidaa ku yar, in alla intii ciyaal timaaday iskuullada kale ay qaadaan qaadaya oo école primaire caadiya ayaan u soo helay, oo hadduu Ilaahay yidhaha the next couple years aan ku talagalnay inuu soo buuxsamo. Waalidadana aan ku boorinayo inay ubadkooga badbaadiyaan, waayo dhulkan aan joogno wax badan oo innagaan nala kulmin iyaa ubadkeennii la kulmaya. Wax badanoo waalidkeennuna innaga inaga ilaalin jirin iyaa la rabaa inaan ka ilaalino. Halkani markaa waxay noqotay halkii ay ubadkeennu maanta ku badbaadayeen. Taa haddii waalidku fahmo, dee ilmahaad adigu ifka keentay berri adaa lagu weydiinayaa. Dee berri hadday taadii noqotee uu halkan ilmuhu ka soo baxo isagoo toosan ay cajashaadii timaado, dee waad ka warwarlaadahay. Haddii laakiin aad kaga timiday iskuulka publicga, dee ilmaha berri adaa lagula xisaabtamaya. Waalidku waa inuu taa fahmo. Hadduu mar taa fahmana, iskuulkani isagaa taabagalaya, isagaa iskuullada kale ka fiicnaanaya, isagaa laga dareemi doonaa faa'iidadii annagu markaan waddanka soo gallay aananu arkin ee inamo dhalinyaroo fara badanoo jeelka ku jira ayna helin, halkaasaa laga helaya. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inamadii iyo hablihii macallimiintii Ee iskuulkan aad ugu soo dadaalay, qolooyinkii la soo shaqeeyey, Allah u naxariistay professorkii, iyo hal mid oo always la wada dhaafo oo walaa ilmaha walaa dadka kale ayna xasuusan, waalidadii iskuulkan u hiiliyey ee isgarab taagay. Waalid fara badan ayaa jira iskiilka iskoolkan u hiiliyey oo isgarab taagay inuu badbaado. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin.
Assalamu alaikum. My name is Abu Bakr. I graduated today. I've been a student of Ibn Battuta for a long time. At Ibn Battuta, the school is amazing. You can learn a lot of good stuff. And I want to thank my God, my parents, and my teachers for helping me. And that's all I have to say.
Assalamu alaikum. My name is Fatima. I graduated from Ibn Battuta a few years ago. It's very good, mashallah. Alhamdulillah. You guys should come.
Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman. Don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin. هو خالقنا هو رازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all. Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman. Don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor. Allah.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeeni Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay xaflad qalinjabina oo ka dhacday magaalada Ottawa, dugsiga Islaamiga ah ee Ibni Batuta ee ku yaala magaaladaasi Ottawa. Intaa barnaamijkeena Codka Jaaliyadda Canada kan xiga aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.